بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Midkaan insha Allahu ciiddii bacd aladxaa ka soo noqonnay kadib oo ah sanadkii 1443, cashirkeenna mar labaad ayaan soo cusboonaysaysanaynaa. Waa cashirkii 26aad. Yaquulu alimaamu annawawiyu raximah allahu tacaala: kitaabu salaati aljamaaca. Jamaacadii salaadeedii buu u kitaab yahay. Salaatu ljamaaca, yacni salaadii jamaacada xukun axkaamteeda ayuu noo sheegayaa. Qofkii salaadii iyo sidii loo dukanayo kulli waan soo marnay, sifatu salaa iyo maaragtay maxaa la yidhaha shuruudu salaa, awqaatu salaa, kulli waxaas oo dhan waan soo wada marnay. Marka jamaacada iyo axkaamteeda iyo wax la xiriira unbuu meeshaan nooga sheegayaa. Axaadiis fara badan baa jirta oo jamaacada ku soo aroortay iyo waajibnimadeeda iyo axkaamteeda sida ay tahay. Amaa xagga qur'aanka aayaad si guud ahaan loogu fahmayo way jiraan. Wax ugu muhiimsan oo aayaddii maxaa la yidhahaa dagaalka markiis jira jamaacada in la dukanayo tusinaysa: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum daa'ifatu minhum macaka waliya'khuduu aslixatahum. Aayaddaas haddii jamaacadii ay noqotay axkaamtaas yeelatay ama waajib noqotay iyadoo dagaalka lagu jiro, maxaa la yidhaha iyadoo nabadlaya ayaa kasii baaba owleysan caynkaas waye. Aayado badan oo macnahaas oo kalo laga fahmayo way jirtaa. Wuxuuna nabiga noo sheegay sal alla alay slam inay ka fadli badan tahay salaatuljamaaca ee salaada kale oo qofka gurigiisa ama suuqiisa uu ku dukada. 27, 25 labadaba way ku imaadeen axaadiista, riwaayaadka way ku imaadeen, ismana anfinayeen. Muhiimadeenna annaga hadda axkaam kale inaan ka hadalno ma aha, laakiin matniga wixii yeelay iyo wixii un daliil oo dhowaan soo qaadanaynaa biidni illaahi tacaala. Hiya ay salaatu ljamaaca fi lfaraa'idi, hiya jamaacadii fi lfaraa'idi salaadaha faradka dhexdooda, gayra aljumcati xaal ay tahay faraa'isha, sunnatun way mu'akadatun oo la adkeeyey. Wa qiila fardu kifaayatin, fardu kifaaya way lilrijaali, binisbati lilrijaali, ragga markii la fiiriyo waa fardu kifaaya. Fatajibu way waajibaysaa salaatuljamaacadi in lagu dukada bixaysu makaan yadharu ashicaaru, calaamada shicaarka uu ka daahiraya, fi lqaryati, qaryada ama beledka la joogo calaamadii meel ay ka daahiraysa oo jamaaco in lagu dukanayo la arkaya in lagu hagaajiyo lagu ooga. Fa in imtanacuu hadday ka reebtoomaan kulluhum ay kullu ahli lqarya, qaryada dadkeeda hadday ka reebtoomaan dhammaantood jamaacadii, quutiluu waa lala dagaalamayaa. Salaatuljamaaca, jamaacada in lagu dukado xukunkeeda muxuu yahay? Mualifku wuxuu leeyahay salaadaha waa la kala qaadi. Salaadaha maktuubaadka oo shanta ahay, shantii salaadood oo faraa'ishi oo jumcadii ku jirin, wuxuu ku leeyahay waa sunna mu'akada. Nawawi wuxuu rajaxa waan arki doonaa, wajhi daciif ahaan buu hadda u keenay. Waqiila fardu kifaayatin lilrijaal, hadalkaasuu rajaxi doonaa Nawawi, waa fardu kifaaya binisbati lilrijaal. Gadaal dambe kitaabka matniga wuxuu noogu keeni doonaa fardu cayn waa qowl lahu noo keeni doonaa. Qowlkaas waa qowl laftiisa aada u rajaxan oo dadka ku tagay oo muxadisiintii fuqahada madhabkana waxaa ka mid ah Ibnulmundir iyo Ibnu Khuzayma ka mid ah iyo aimo kale oo madhabka ayaa ku tageen inay fardu cayn tahay. Macnaheeda ma ahin marka fardu cayn waa lagu leeyahayna qofka salaadiisa ma ansaxaysa ma ahin, waajib ay kuga tahay, aathimaas noqonaysaa ka tegiddeeda. Laakiin salaada haddaad dukata salaada soo celi laguma dhahayo, ajarkeedana waa kaa nusqaama, aathimna waa tahay, dembigaasaa ku soo gaaray, laakiin waajib ay kuga tahay inaad dukato fardu cayn. Arrintaa aad bay maarata u muuqataa xagga nusuusta axaadiista aan arki doona. Marka hadda wuxuu ku yidhi, wuxuu noo soo hormaray sida madhabka uu ku tilmaamay mualifka oo Raafici iyo waddada ay ku socdeen in ay tahay salaatuljamaacadii salaadaha faradka oo shanta salaadood ah, jumcadana ay ku jirin, fardu sunna mu'akada inay tahay. Shanta salaadood oo faradkuu ku yidhi maxaa meesha ku baxay? Salaadaha sunanka ah farad ma noqonaysa jamaacadii, oo markaa sunno unba ay noqoni, ilen salaada dhan baaba sunno aheeda, farad ma noqonaysa. Waa sunno way tahay, laakiin sunno mu'akada ma noqonaysa.
Sunna mu'akada ama fardu kifaaya ma noqonaysa salaadaha sunanka. Laakiin qaar jamaaco loo suneeyey iyo qaar aan jamaaco loo suneeyin labadaba waan soo marnay. Laakiin salaadaha faraa'ish oo kale maaha. Tan waa meel oo faraa'ishi markuu ku yidhi sunankii baa meesha ku baxay. Wuxuu ku yidhi hayra aljumca, jumcadii fardu cayn weeye, qof jumca ay ka ansaxaysa ma jiraan ilaa inuu jamaaco ku dukado ma ogi. Marka jumcadii waa fardu cayn. Sunanka kale oo salaadaha kale oo sunankaana kuwii jamaacada loo sunayna waa sunna hayru mu'akada, kuwiin sunnada loo sunayninna waxay noqonaysaa waaba baabkooda waa gooni. Waa sunna mu'akada. Muxuu u daliishaday arrintaa? In loo daliishan karaaba lafteeda shaki ku jira. Hadalka Ibn Mascuud buu keenay, yay keeneen oo ah man sarahu, xadiidka waad garanaysaan, man sarahu an yalqa Allaha tacaala gadan musliman, yani xadiidkaas, falyuxaafid calaa haulaai asalawaati xaysu yunaadaa bihina. Shantan salaadood qofkii biri asoo muslima inuu Ilaahay la kulma ninkii ku farxaya, salaadahan meesha looga dhawaaqayo oo looga naadinaya ha ku dukada. Waxaan is aragnay buu yidhi iyadoo qof ka takhallufaya ayn jirin salaatuljamaaca ilaa munaafiqun macluuma nifaaq, qof kaloo salaada ka her ay jirin. Taa maxay ku tusinaysaan? Ma sunna mu'akada ay ku tusini mise wujuub ay ku tusini? Calaa ayati xaal, xadiidkaas uu keenay oo u soo daliishaday sunnatun mu'akada. Wa qiila fardu kifaayatin lilrijaal, waa qowlkuu gadaalna ka rajixi doono mualifka. Waa binisbati lilrijaal waa fardu kifaaya. Maxaa jira? Xadiidka nabiguu keenay sala allahu calayhi wasalam, Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Xaakim iyo Ibn Xibaan iyo keyrkoodba ay wariyeen, inuu nabiga yidhi: maa min halaatatin fii qaryatin aw badwin, ma jiraan saddex qof oo ama tuulo joogta ama meel baadiye ah joogo, ma jiraan oo laa tuqaamu fiihim aljamaaca, salaatu ljamaacana aan dhexdooda lagu oogaynin ma jiraan, ila istaxwada calayhim ashaytaan, shaydaanaa isku dubaritay dadkaas ayaga ah, shaydaanaa ka qaalib noqtay oo isku dubaritay. Marka dad aan jamaaco dukanayno saddex gaaraya oo ama qaryo jooga ama baadiye jooga hadday jiraan, waa dadaad shaydaan wadda marsaday. Macnaa marka taa lafteeda ma waxay tusini, ma fardu cayn bay tusini mise fardu kifaaya? Fardu kifaaya kana uga dhow in la yidhaaha, oo wejkan hadda fardu kifaayatin uu leeyahay xadiidkiisaas aaduu u dhow yahay. Xadiidka kale oo Muslim waxa waye nabiga sal alla alay slam inuu yidhi: waxaan hamiyey, laqad hamamtu an aamura bisalaati fatuqaama, inaan salaada dadka fara oo la ooga salaadii oo la aqima, huma aamura rajulan fayaumu nnaasa, oon haddana qof fara oo dadka imaam u noqdo oon gadaal u noqdo oon shabaabkayga aan qoryo ii dab ii keena idhaaha oon guryaha ku gubo. Maxaa la yidhaha? Dad guryaha ku dukanaya inaan guryahooda ku gubo. Haddii ilmaha iyo haweenka aheen riwaayo kale waan ku gubi lahay, sidaas miyay riwaayo ku soo aroortay? Calaa ayati xaal, nabiga ma samaynin, sidaasaan hamiyey buu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Taade xukunkeeda muxuu noqonaa? Calaa ayati xaal, wa qiila fardu kifaayati lilrijaal. Fatajibu, way waajibaysaa salaatu ljamaacadi bixaysu yadharu shicaaru fi lqarya, meel shicaar uu ka daahirayo, masaajidii iyo meelaha magaalada dhexdooda aad shicaarka ka daahiraan. Laakiin qolo walba hadday gurigooda intay isku laabaan jamaaco ku dukadaan oo dhowr ruux jamaaco ku dukadaan, waajibka ma dhaca? Ma dhacay. Meel shicaar uu ka daahiraya oo noqonaysa oo jamaaco in lagu dukanayo magaalada ay noqonaysa waa in lagu ogo. Laakiin qoryo qolo kastaba hadday gurigooda jamaaco iskaga dukadaan lagama aqbalo ayuu kuleeyahy, waana lala dagaalami. Fardu kifaayatin lilrijaal buu yidhi, hadalkaasuuna rajixi doonaa. Ama annisaa ma loo sunneeyaa jamaaca mise looma sunneeya? Waa loo sunneeyaa. Ma daliil? Yani wax daliilaa jira oo haweenka jamaaca in loo sunneeya? Masaajidka xukun kale waa inay yimaadaan, laakiin jamaaca in loo sunneeya. Xadiidka Umma Waraqa, soo nabiga sal allahu alayh wasalam inay dadka gurigeeda jooga imaam u noqoto soo nabiga ma farin calayhi salaatu wassalaam? Mu'adinna waa u sameeyey gurigeeda dadka joogina. Marka wuu soo ziyaarin jiray, shahiidadaas aan soo ziyaarin uu dhihi jiray nabiga sal allahu alayh wasalam. Dabcan way shahiiday, liannahu waqtigii Cumar radia allahu canh ayaa maaragtay Addoon iyo addoon ay mudabariin ka dhigtay oo dib dhigtay ayaa geerideedii bay raagsadeen, maradii ay ku xoojiyeen, way baktiyeen, way dileen. Maradii ay ku xidheen, neefta ay ku xidheen, way dileen. Labadiiba waa la salbiyey. Islaamka dhexdiisa dad la salbiyey ayagaa ugu horreeyeen, waa la dilay. Shahiiddo ayay noqotay siduu nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka Umu Waraqa gurigeedii jamaacay ku dukanaysay, ayadaana imaam u aheyd, maadinna waa samaysatay. Maadinka dee noolama caddayn ma nin u ahay mise naag u ahay, maadinkeeda ma nin buu ahay mise naag buu ahay. Marka dee ragga kolley jamaaca meesha kuma dukan hayin. Almuhim haweenka waa loo sunneeyaa inay maaragtay ay jamaaca dukadaan, waa loo sunneeyaa. Ayb, fatajibu bixaytu yadharu ashicaaru fi lqaryati, fain imtanacuu, hadday reebtoomaan oo jamaacadii inay ogaan oo meeshii shicaarka ka daahiray inay ku ogaan hadday ka reebtoomaan, kulluhum dhammaantoodba, wax jamaaco meel moqoto laga aadaanay iskugu imaadayan ma jira. Tuuladii ama ciddii weyneedoo baadiyaha ahayd wax jamaaco meel lagu oogayay ka muuqdo laiskugu imaadayo malihin, way reebtamo, quutiluu, waa lala dagaalamaya. Waajib ninkii gudan waaye sharciga Ilaahay waa lagula dagaalamaa. Waajib ay gudan waayeen, waajibka fardu kifaayana waa noqon karaa, fardu caynna waa noqon karaa, waa lagula dagaalamaya. Ilaahay shareecadiisa uga hogaansamaan waa lala dagaalamaya. Quutilu, laakiin fawdo maaha arrinta. Imaamka ama naa'ibkiisa waay waxaa la dagaalamaya oo la sheegaya, laakiin adiga amar iyo waxaad leedahay nasiixa iyo gaarsiinaad leedahay, laakiin dagaal bay muteen. Walaa yata'akadu nadbu, sunanimadii ma adkaanaysa, nadbiga ma adkaanayo, linnisaa'i, naagaha sunanimadii kuma adkaanaysa, ta'akudahu lilrijaali, ragga siday sunnadu uga adag tahay jamaacada naagaha uguma adka fil asaxi. Wej oo xoog badan haddaan qabanna waxaa weeye naagaha jamaacadooda ma adka sidii ragga uma adka, laakiin inay sunno tahay waan soo sheegnay. Xadiid Uma Waraqana daliil buu u yahay. Walirijaali calayhina darajatun iyo arrimahay keeneen. Qult, waxaan idhi buu leeyahay Nawawi raximahu llahu tacaala, al asaxu lmansuus, wejka xooga badan oy saxaabadii caddeeyeen. Annas hadduu ku yidhaha waa nasu Shaafici iska jira, laakiin mansuus iyo nas way kala duwan yihiin. Al asaxu, wejka xooga badan, almansuusu lana caddeeyo asxaabtii caddeeyeen, asxaabtii madhabka, annahaa salaatu ljamaacadi fardu kifaayatin, waa fardu kifaaye eh, fardu cayn ma ahin. Axaadiista aan soo marnina sidaas ay tusinaysaa buu ku leeyahay. Wa qiila caynin, fardu cayn, annahaa fardu caynin, fardu kifaaye maahin, waaba fardu cayn oo qofka tegi karaya ma jirta. Wuxuu leeyahay Damiiri, ikhtaarahu Ibnu Khusaymata wabnu Lmundir wa Abu Thawr, raggaas a'imadii fuqahadii madhabka ah ayaa maarata oo muxadisiintooda ahay waxay doorteen inay fardu cayn tahay oo qof kastaba waajib ku tahay, waana naska meesha uu dhow yahay. Liannahu waxaad garanaysaan ninkii Ibni Um Maktuum markuu nabigu u imaaday sal alla alay wasalam uu yidhi nabig rasuulka Ilaahayow, Madiine way masas badan tahay, waa bahalo badan tahay, qaa'id fiican oo munaasab iyahna ma qaba, ma ii helaysaa wax ruksa inaan gurigayga ku dukada? Nabiga marka hore waa ruqseeyey, markii aslaabtay ayuu yidhi kaali, wuxuu yidhi xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, ma maqlaysaan? Nacam buu yidhi. Ruqsi kuma helaayo, ajiib buu yidhi maarata. Xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, ajiib buu yidhi maarata. Marka taas maxay ku tusini? Yani ninka waa indhala'ya, qaa'id fiican xataa ma wata. Maxay ku tusini? Yani waxay ku tusinaysaa masaladaas khuduurada ay leedahay bay ku tusini. Xoogaa ma la dhihi karaa Citbaan ibni Malik xadiidkiisii nabiga sala allahu alayhi wasalam markuu u imaaday waa u ruqsay sooma inuu gurigiisa ku dukado, laakiin Citbaan ibn Malik sababta uu ruqsada u weydiistay maxay ahayd? Sayl, suyuul baa imaanaysa, daadadaa imaanayin ee daad ninkii indhaha qaba xataa waa reebaya. Daad haddaas imaado, waadi daad wada imaada, qofka indhaha qaba xataa waa reeba. Marka ruqsada Citbaan loo ruqsay waxay ahayd daadkaas oo roob markays imaada aan la mari karaynin, waa ilaa si kale nabigu uguma ruqsaynin calayhi waaalihi asalaatu wassalaam. Cala ayati xaal, inaha waqiila fardu caynin, wallahu aclam. Wa fi lmasjidi ligayri almar'ati afdal. Wa fi lmasjidi, masjidkiiba afdalu fadli badan Wa hiya ay salaatu aljamaacati fi lmasjidi ayaa afdalu fadli badan ligayri lmar'ati. Naag intaan ka aheen jamaaca hadday dukanayeen, jamaacada masjidka ayaa fadli badan. Macnaha haddii meelaan masjid aheen jamaaca ay dadka ku dukadaan ooy jamaaco ka dhigtaan, masjid ay aheen meeshii, meeshaas masjidka in lagu dukadaa ka fadli badan, jamaacada masjidka ayaa ka fadli badan jamaacada lagu dukanayo meelaan masjid ahayn. Maxaa jira? Nabigu wuxuu yidhi sal allau alay wasalam, ma jira qof weesaysanaya oo weesada wanaajinaya oo beyt buyuudda Ilaahay ka mid usoo tillaabo qaaday, usoo soconaya, ilaa tillaabooyinkiisa midna koraa looga qaadaa, midna xumaan baa loogu ridaa. Marka masjidka ayaa fadli badan. Jamaaco weyn haddii la dukanayo, meel kale lagu dukanayo, jamaacada masjidka lagu dukanayo ayaa ka fadli badan. Wa fi lmasjidi, masjidkiiba, wa hiya fi lmasjidi ba afdalu fadli badan ligayri lmar'ati. Ama haween gurigeeda u fadli badan waan soo ogaanay. Wamaa kahura jamcuhu afdalu ila libidcati imaamihi aw tacatuli masjidin qariibin ligaybatihi. Wamaa makaan kahura jamcuhu, jamciisa uu badan yahay, ayaa afdalu fadli badan. Muxuu ka fadli badan yahay? Min almakaani aladii yaqilu jamcuhu baa loo jeeda. Macnaha makaanka jamciisa uu yar yahay waxaa ka fadli badan makaanka jamciisa uu fadli badan yahay, ilaa libidcati imaamihi, inuu imaamka masjidkaas mubtadic yahay maahine. Hadduu mubtadic yahay, ama waa faasiq, ama mathalan waa jahmi, ama waa qadari, ama waa suufi munxarifa, ama wax lamid ah, masjidka jamaacadiisa yarta oo imaamkiisa sunnada ayaa ka fadli badan. Ama masjid u dhow inuu dayacmaaya oo asaga hadduu ka maqnaado, markuu asaga joogana jamaaco badan ay imaaday, markuu ka tagana jamaaco ay imaadaynin, amaba asagaba laftiisa imaam uu ka yahay, inay sidaa tahay maahine. Marka masjidkan u dhow qofka oo jamaacadiisa asaga darteed u dayacmaysa inuu ku dukada ayaa ka fadli badan masjidka jamaacadiisa ay badanta inuu ku dukadu ku leeyahy. Wamaa makaan kahura jamcuhu, jamciisa uu badan yahay, afdalu fadli badan, liannahu nabiga xadiidkiisa waxaa weye sal alla alay wasalam, salaatu rajuli maca rajuli askaa min salaatihi waxdahu. Ninka inuu nin kale la dukada ayaa ka fadli badan inuu keligiis dukada ka fadli badan. Wa salaatuhu maca arajulayni askaa min salaatihi maca arajuli. Laba nin inuu la dukadaa ka fadli badan, maxaa la yidhaha, inuu la dukada hal nin. Wamaa kahura fa huwa axabu ila Allah. Wixii bataba saasuu Ilaahay jecelyahy subxaanah wa tacaala. Meel alla meeshii jamaacadiisa badata ayaa Ilaahay kasii jecelyahy subxaanah wa tacaala. Xadiidkan Abu Daawuud, Inasaa'i, Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibaan kulli way wariyeen aimadaas. Wuxuu ku leeyahy wamaa kahura jamcuhu afdalu, meeshii jamciisa uu yar yahay ayaa ka fadli badan, ilaa libidcati imaamihi, imaamkiisa inuu mubtadic yahay maahini. Mubtadic waa takfiiri, waa muctasili, waxa weeye wax un bidcaa iyo fitna uu ictiqaadsan yahay, muslimiinta dhib u geysanaysa, waa suufi mucadil, sifaadka Ilaahay oo dhan buu inkirayaa, wixii lamid ah. Aw tacatuli masjidin, ilaa litacatuli masjidin, masjid hallaabitaankiisa darteed inuu jira maahini, masjidkaasoo qariibin dhow, ligaybatihi, asaga maqnaantiisa darteedaas masjidka u dayacmahaya, asagaa imaamka ah ama imaa joogitaankiisa ay dadka kusoo imaanayiin. Sidaasuu ku leeyahy. Marka meeshii jamaacada badanaa fadli badan. Wa idraaku takbiirati alixraami fadiilatun. Wa idraaku takbiirati alixraami, xidhashada takbiirteeda in la haleela oo imaamka markuu takbiirsanayaba la takbiirsado lala joogo, fadiilo badan baa ku sugan buu ku leeyahay. Wa idraaku takbiirati alixraami fadiila. Xadiid buu meeshaan noo keenay Tirmidi uu soo bixi, Camaarat ibna Ghaziya, Anas uu ka warinayay inuu nabiga sal alla alay slam uu yidhi: man sallaa lilahi 40 fi yowma fi jamaacatin yudriku takbiirata aluulaa kataba allahu lahu baraa'atayni, bara'atin min annaari wa bara'atin min annifaaq. 40 salaadood ninkii jamaaco takbiirta hore ku soo gaadha, 40 salaadood jamaacada takbiirta koowaad ninkii ku soo gaadha, laba baraa'a uu Ilaahay u qoraa, baraa'a min annaar wa baraa'a min annifaaq. Marka fadiiladaas ayay qabtaa buu ku leeyahy. Dabcan xadiidkan xoogaa sanadkiisa inqidaaca ku jira, siduu leeyahay muxadidkan Liana bna Ghaziya lam yudrik Anasan, sidaas uu leeyahay Camaarat ibna Ghaziya, ninka hadda xadiidka warinayo Anas ka warinayo, Anas sooma gaarin. Laakiin fadaa'il alacmaal mar haddii la joogo arrintaa oo kale waa lagu camal falaya. Xadiid kale uu keenay oo Bazaar uu wariyey musnadkiisa, Abu Hureyra inuu nabiga ka wariyey sala allahu alayhi wasalam: likulli shayin safwa, shay kastaba safwa iyo meel darajo sar uu leeyahay. Wa safwatu salaati atakbiiratu aluulaa, salaada safwadeeda iyo nadiifnimadeedana waa takbiirta hore inaad soo gaarto. Faxaafiduu calayha, salaada xifdiya. Waxaa kaloo iska wari Abudardana waa ka wari xadiid kale asagana la macnaa buu leeyahay. Calaa ayti xaal, takbiirat alixraam inuu qofka soo gaaro oo imaamka markuu xiranayo la joogo oo isku xirta, waxaa waye fadiilo badan ay leedahay buu ku leeyahay. Wa inamaa taxsulu, way xasilaysaa, bilishtigaali, isku shuqlin, bitaxarumi, xirashada laisku mashquuliya, caqiba taxarumihi, imaamka markuu xirta inuu qofkan wax kale oo mashquulkood ka soo baxo si isku xiran lahay isku talagala ayay takbiirat alixraam kuga xasilaysa. Takbiirat alixraam idraageeda kaasuu kugu xasilaa buu leeyahay. Yani imaamka markuu takbiirsada in la takbiirsada, lianna xadiidka waxaa weeye nabiga sal allahu alay wasalam: waidaa kabara fakabiruu. Ayb, wainamaa taxsulu, way xasilaysaa, bilishtigaali, isku mashquulin, bitaxarumi, xirashada laisku mashquuliya, wax kaloo dhan aas ka soo jeesta, caqiba taxarumi imaamihi, imaamkiisa markaas xiranaya inuu ka daba xirta oos wax kale ka taga ayaa maaragtay kugu xasilaysaa buu ku leeyahy fadiiladaas. Wa qiila, waxaa la yidhi, biidraaki bacdi alqiyaami, qiyaamkii oo ragca aluulaa qiyaamkeeda qaar inaad ku soo gaartay kuga xasili. See kuga xasili? Ragcadiiba markii imaamka galay iyo salaadiiba ma taagneen, ma joogin. Almuhim, ragcadii koobaad qeyb inaad ka soo gaarta. Wa qiila biawali rukuucin, biidraaki awali rukuucin, rukuucu koobaad ilan asagaa ragcada lagu haleelay, haleelitaankiisa ayay kuga xasilaysaa. Waa awjuhu daciifa labadaba. Qowlka saxiixa waxaa waye inuu imaamka la taagan yahay markuu imaamka xiranayo oo salaadii sidaa ku gala. Wasaxiixu idraaku ljamaacati maa lam yusallim, sida saxiixa ahna jamaacada fadligeedii waa haleela intaasan imaamka salaamo noqsanin. Jamaacada fadligeeda ma hal ragcaa lagu haleeli, ma ka badanaa lagu haleeli, mise imaamka intuu salaada ku jiro waa lagu haleeli? Intuu imaamka salaada ku jiro waa lagu haleeli. Maxaa jira haddaan lagu haleelaynin intuu imaamka salaada ku jiro, in mar imaamkii oo fadhiyo tashahud ku jiro inaad Allahu akbar tira hoos fadhiisata wax faa'iido ma lahaateen, salaada iska gela ilaana maxal ciyaar bay noqon lahayd. Haddayan fadiilo jirin oo salaaddii fadiiladeeda aasan haleelaynin, maxaad u fadhiisanaysaa? Marka sidaa darteed haddaasba imaamkii oon weli salaama noqsan Allahu akbar tira, xataa walow adoon fadhiisaninba salaadda imaamkaa ka baxay, takbiir fadiiladii jamaacadii waad haleeshay, laakiin fadiilada takbiir aluulaa ma haleelin way. Wasaxiixu idraaku ljamaacati, jamaacadii haleelitaankeeda way, maa lam yusallim, imaamka haddaasan salaama noqsanin. Xadiid uu keenay kolley inuu daciif yaan umalaynaya, liannahu kaamilka wuxuu Ibn Cadiyi kusoo bixiy waa daciif inta badan. Xadiid kaamil isku soo bixi leeyahy Ibn Cadiyi oo Jaabir ibni Cabdillaahi nabiga ka warinaya sal alay slam: man adraka alimaama qabla an yusallima faqad adraka fadla aljamaacati. Tasxiixin buu u baahan yahay. Walyukhafif alimaamu maca ficli alabcaadi walhay-aat. Walyukhafif, ha fududeeye salaadii, alimaamu, imaamka dadka salaada ha u fududeeye, maca ficli alabcaadi, abcaashii falideeda iyadoo lala qaba, iyo walhay-aati, hay-aadkii asagoo samaynaayey. Abcaad waan soo marnay, salaadda abcaasheedii masaay hayanu soo marnay, lixan ku soo marnay. Hay-aadka way fara badnaayeen, takbiiraat alintiqaalka iyo tasbiixaadka iyo adkaarta faraha badneed way hay-aadka, laakiin iyo ragcadii qiraa'adii oo la akrinayay bacda alfaatixa, waxyaabihii lamidka ay ahayn hay-aadka. Ama abcaad tiri kooban bay ahayd. Qofka asoo abcaashina samaynaya, hay-aadkii salaadana samaynaya oo sunanka ahaayeen, haddana salaada kaamil salaaddii ha fududeeyo kuleeyahy. Macnaha waxbana yaasan ka tegin, liannahu xadiidka Anas waxa weeye ma arkin qof salaada ka gaabin badan haddana ka taam yeelid badan rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam. Sidaasuu leeyahay Anas xadiidkiisi. Nabiga xadiidkiisi waxa weye sal alla alay slam: idaa ama axadukum falyukhafif.
Axadukum annaas binnaasi, dadka haddaas axadkiina imaam u noqdo, dadka salaada ha u fududeeya, falyukhafif fa ina fiihim adaciifa wada alxaajati ama walkabiira wada alxaajati walmariida wala alxaaja. Xadiidka Bukhaariga intaan waa ka yara dheeraa, riwaayadda Muslimka uu keenay meeshaan. Faina fiihim adaciifa wada alxaajati waidaa sallaa waxdahu falyudil maa shaaa, inta uu doona ha dheereeya haddaas keligiis dukanaya, laakiin dadka haddaas dukinaya waa inaas gaabisid. Shaafici waxaa laga soo naqlinayaa wax kasta oos nabiga sameey calayhi salaatu wassalaam inuu la imaadaan jeclaan lahay soo imaam ama munfarida xataa, laakiin hore waxaan u soo marnay munfaridka saas rabaa salaadoo dheerayna, ama imaam dadkaanaas muraacayna, liannahu ninkii salaada dheereey nabigu waa canaantay Mucaad markuu salaada dheereey, soo sidaas maha? Salaada markuu dheereeyey Mucaad oos ninkii salaada ka baxay waa canaantay. Walyukhafif alimaamu, imaamka ha fududeeya, maca ficli alabcaadi waalhay-aat, ilaa an yardaa inay raalli noqdaan maahini bitadwiilihi dheerayntiisa oo salaada dheeraynaya imaamka, maxsuuruuna qowmun maxsuuruuna, jamaaco maxsuuriina oo dad kaloo la soo dukanaya ay jirin inay ku raalli yihiin maahin. Yacni maxsuuriin say ku noqon karaan dadka masjid dad kaloo imaadayba ay jirin oo intoodaas kila ay yihiin ay ku dukanayeen. Mathalan doon ay saaran yihiin, waa dad isogoo markab saaran, kulligood waxay raalli ku yihiin in salaada la dheereeyo. Hadday sidaa tahay salaadda inaas dheereeyo waa sunna, laakiin haddayan jirin dad tiro kooban oo adiga og tahay oo salaadda in la dheereeyo ku raalli ah, waxaa weeye waa gaabinaysaa salaadda, dadkaas u gaabini. Dadka hadday qaarna raalli yihiin qaarna ay raalli yihiin, see la yeeli? Mid iyo laba hadday raalli yihiin, see la yeeli? Waxay yidheen midkoo iyo laba haddayn raalli yihiin salaadda dheeraynteeda waa la dheerayn baa yidheen, ilaa salaadoo iyo wax lamidi maahin. Taa laakiin lagama yeelay. Ninkii uu nabigu u carooday oo Mucaad salaada ka goostay ma halaas ahay mise waa ka badnaa? Hal nin buu ahaa. Marka ayib, salaada kaamil ka dhig, laakiin dhabaasho tir fududay. Ilaa an yardaa inay raalli noqdaan maahini bitadwiilihi dheerayntiisa imaamka salaada uu dheereeya, maxsuuruuna dad oo jamaaco maxsuuriina inay ku raalli noqdaan maahini. Wa yukrahu waxaa la kahdaa altadwiilu dheerayn, salaadii in la dheereeyo karaahi weye, liyalxaqa aakharuuna dad kale inay soo haleelaan darteed in salaaddii loo dheereeya waa karaahiyu ku leeyahay. Dad kale ha ku soo gaareena, dad suuqoodii jooga inay ku soo gaaraan ama meel kale jooga oy salaaddii kugu soo gaaraan darteed inaad u dheeraysan waa karaahiyu ku leeyahay. Leannahu dadka in la dheereey salaadda lagu dheereey nabigu waa reebay, laakiin waxaa meesha ku jira xadiidkii Muslimka ahaa, Bukhaarina inuu wariy ma xasuusta, oo nabiga sal alla alay slam ragcada hore inuu aada u dheerayn jiray ilaa qofka markiis nabiga gala salaada masjidka imaada uu qadaa'ul xaaja u baxa ood soo gutan oos weysaysta oos nabiga oo ragcada u taagan ka imaado. Marmar buu nabiga dheerayn jiray calayhi salaatu wassalaam. Ilan mare waxaan arkaynaa asoo Acraaf laba ragca ku dukiyey, suurado dheerdheer asoo marmar ku dukanayaan arkaynaa. Calaa ayati xaal, dad inay ku soo gaaraan oo suuqooda ka imaadayin ama guryahoodii ka imaadayiin dartood inaad salaadii u dheerayso abadan waa karaahiyuu ku leeyahay, walow dadka haba ahaadeena dad cilmi iyo salaax iyo diin ku shuuroobi ha ahaadeeni, leannahu dadejintan laga dadejinayo waxaa ka dhalan inay soo degdegaan ayagoo salaadda soo degdegaan, laakiin in la sugo ay og yihiin waa iska soo dahayiin, tartiibtooda ay iska imaanayiin. Walow axasa fi rukuuci aw altashahud alakhiiri bidakhilin lam yukrah intidaaruhu fi ladhari ida lam yubaaliq fiihi. Walow axasa haddaas kasoos dareema fi rukuuci, rukuucda markaas ku jiro haddaas dareema, aw atashahud alakhiiri ama asoo tashahudka dambe ku jiro, bidaakhilin qof soo galaya oo daakhil almasjid ka soo galaya haddaas dareema, lam yukrah lama kahda intidaaruhu sugitaankiisa fi ladhari wejka qowlka xooga badan, in lam yubaaliq fiihi haddaasan ku xeel dheeraanin.
Walam yufariq aasna kala geynin bayna adaakhiliina dadka soo galayina aas kala farqinaynin. Qult almadhabu sida madhabka istixbaabu intidaarihi wallahu aclam, in la sugo inay sunno tahay wey. Adoo ruku imaama yaa waxaad dareentay masjidka gudihiisa qof ku jira oo ku soo gaari rabaa dareentay. Qaar haddii imaamkayba nasug leeyihiin, in Allaha maca asaabiriin bay leeyihiin, halkaas ina maca asaabiriin asaga muu ku camal fala laftiisa suga saayir soo socda inuu rukuuca lagu sugu rabaan. Marka wuxuu leeyahay laba xaalo haddaad ku sugan tahay in la sugo karaahi maahin buu leeyahay qowlka Raafici uu meesha keenay. Oo labada xaalo waa maxay? Rukuucda markaas ku jirta maxaa jira? Ragcada si looga xambaaro, icaana cala almacruuf weeye, tacaawanuu cala albiri wattaqwa. Ninkan in ragcadan aad soo gaaraas ugu kaalmaynaysaa qofka rukuuca haddaad ku soo gaarta ragcadii waa u kaamil noqotay. Tashahudkana akhiirkana, tashahud alakhiirkana waxaad ugu sugaysaa jamaacada fadiiladeeda qofka haleela. Labadan meeloodaa qofka lagu sugaa. Meesha waxaad ku saareen ma arkaysaa qiyaamka inaan lagu sugaynin ayaad meesha ku saareen. Labadan in lagu sugo karaahi maahin buu leeyahay, lam yukrah. Nawawi waa sunno buu ku dhihi doonaa, intidaarkaas karaahiye ma ahin, laakiin shuruud buu meeshaan u xidhi. Waa maxa? Inuu horta daakhil almasjid uu yahay, qof bannaan ka soo socday ahayn. Laba, inaas maaragtay kala saarayn, mubaalaqa inayn jirin oo intidaarka intidaar zaa'ida aasan noqonayn dadka dhib ku ayleen, dadka joogaana ka caqnimo badan. Saddex, dadka soo galayeen laftooda waa inaad kala saarayno hebel iyo hebel, ninkii hebel lahayna waa la sugaya, hebelle lama sugaayo, waa inayn jirin oo dadka kala saaraynin. Saddexdan shardi buu meesha kuuga dhigay: daakhil almasjid inuu yahay, mubaalaqa inay jirin, daakhiliinta inaan la kala saaraynin. Fuqahada qaar waxaa weeye waa arrintaas way mancinayeen ama alaqal waa karaahiye ay leeyihiin, sidii Abu Xaniifa iyo Maalik oo kale, xataa Musani qoladaasuu raacay, lianna waxay leeyihiin camal ligayr illaahi baa soo gelaya meeshan qofkan dartiis markaan saa u yeeshay. Walidaalika ay leeyihiin fuqahadan laftooda ilaahay dartiisa qofkan daacadan ugu kaalmay inay kaa tahayna waa lagama maarmaan, shardi kalaa meesha la dhigi. Calaa ayati xaal, shuruudaasuu kuu dhigay qofka adoo rukuuc ku jira ama tashahud alakhiir ku jira, haddaas qof masjidka gudihiisa ku jiro salaadii soo geli raba haddaad dareenta inaad sugto inayn karaahiye ahayn, laakiin shardi waa inay mubaalaqa jirin, masjidka gudihiisana ay tahay, dadka soo galayana aasan kala saaraynin. Walow axasa haddaaska axasa waa luqada saxiixa dabcan, falama axasa luqada saxiixa, hal tuxisu minhum min axadin, axasa bay ka imaaday soo maha, xasa luqada waa luqa iska daciifa. Walow axasa haddaas ka soo dareema fi rukuuci aw atashahud alakhiiri bidaakhilin, qof soo galaya lam yukrih oo daakhilka masjidka ah, fii daakhili almasjidi oo salaadii la geli raba, lam yukrah lama kahanin intidaaruhu fi ladhari in lam yubaaliq fiihi haddaas ku xil dheeraanin, walam yafruq asna kala goynin, as kala saarin bayna daakhilin dadka soo gala as kala bixinaynin. Qultu almadhabu sida madhabka istixbaabu intidaari in la sugaa sunna, sidaasuu ku leeyahay Nawawi biayi kitaabin am biayati sunnatin. Waxaa weye wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiihi, calaa ayati xaal wallahu aclam. Walaa yantadiru fii gayrihimaa, macnaha qiyaam iyo meel kale kuma sugaaya, waxaan rukuuc iyo tashahud alakhiir ahayn kuma sugaaya, sidaasuu ku leeyahay. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa lilmusalli waxdahu, qofkiisa keligiis dukaday, wakadaa jamaacatanna la mid weeye fi lasaxi icaadatuhaa icaadatu salaati salaadii soo celinteeda maca jamaacatin jamaaco kale uu la soo celiyey, jamaacadaasoo yudrikuhaa aada soo haleelaya. Yacni wuxuu ku leeyahay waxaa sunnaa haddaas keligaa dukatay ood jamaaco dukanay u imaaday inaad salaadii la soo celiso isla dukato. Adoo keligaa soo dukado faralkii soo dukatay jamaaco dukanay u imaaday, jamaacadii inaad la dukata ayaa sunnaa. Wakadaa jamaacatan fi lasaxi buu ku yidhi. Kadaa minhaaj inay khilaaf gudbaynin waan soo ogaanay, khilaafka dartiisu fi lasaxi buu u keenay. Xataa wuxuu ku leeyahay haddaad jamaaco ku soo dukatay waa mustaxab buu ku leeyahay.
Qof keligiis dukaday inuu soo celinayo wax daliila ma qabaa? Qof jamaaco ku dukaday inuu soo celinayona wax daliila ma qabaa? Nacam, labadaba. Nabiga sal alla alay slam Abu Dhar markuu la hadlayo wuxuu ku yidhi: ka waran Abu Dharow, haddaad aragtood la kulanto a'imma salaada wakhtigeeda dilayiin, haddaad la kulanto maxaad samayn? Ma ogi buu yidhi rasuulka Ilaahay, ii sheeg. Wuxuu yidhi: salaada wakhtigaadi ku duko, salaada wakhtigeeda ku duka, haddana ayaga la duka, sunna ay kuu noqonaysaa buu yidhi. Marka keligiisuu dukaday yuu duko yidhi nabiga sal lla alay slam, maadaama jamaacadii ay a'immadan dilayiin, gurigaaga kusoo duka, haddana jamaacada la duko. Amaa jamaacadoo kusoo dukaday inaas la dukani. Nabigaasoo Masjidulkhayf ku dukanaya waxaa la yidhaha laba nin markii salaada ka baxay sal allahu alay wasalam, waxaas arkay oo xagga fadhiyaan oo dadka la dukanin. Kaaliyuu yidhi, maxaa idinku dhacay? Waxay yidheen: rasuulka Ilaahi, raradaynaan kusoo dukanay. Nabigu wuxuu salaad subaxay ahayd. Nabigu wuxuu ku yidhi: haddaad dukataan oo raradiina kusoo dukataan oo jamaacadoo dukanaysaan u imaadaan, la dukado, sunna idin noqonaysaa buu yidhi. Jamaacay soo dukadaan dadkan raradooda kusoo dukadeen, haddana nabigu wuxuu yidhi dadka la dukada. Qaaraa waxay yidheen salaada casarka iyo salaada subax, salaad ileen gadaashooda waa la reebeen, salaadaha jamaacada lala dukanayo lasoo celinayo kuma jiraan. Tan uu nabiga dukanayna maxay ahayd? Salaada subax bay ahayd, Masjid Alkhayf uu nabiga ku dukanayay oo soo celiya lahaa. Marka casr iyo duhur iyo ma kala lihin iyo subax ma kala lihin, salaadaha waa isku mid. Jamaaco iyo jamaaco in lagu soo jamaaco aan lagu soo dukaninna ma kala lihin. Waxyaabaha kaloo arrintaas sii adkaynaya waxaa ka mid ah Mucaad ibna Jabal, waa kii nabiga la dukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Markuu nabiga la dukado muxuu samayn jiray? Dadkiisana muxuu noqon jiray? Imaam buu noqon jiray oo dukan jiray. Marka salaadii aas nabiga lasoo dukado jamaaco kusoo dukatay, haddana dadka kaleas imaam u tahay oo jamaaco ku dukanaysaa, dhib ma lihin dhammaan. Wayusanu waxaa la sunneeyaa lilmusalli waxdahu. Taa iyada khilaafka ma jira. Tan dambana khilaafkeeda waa aragtay. Mar haddaad nusuusta saxiixeeda aragtay ood Mucaad xadiidkiisa ka hor yeela oo labadii ninoo nabiga sal allahu alay wasalam Masjid Alkhayf ugu imaada ay ka hor yeelaan, ayada lafteedana waxaa waye dan weyn lagama gelaya khilaafkaas. Wakadaa jamaacatan ninkii ku dukaday baa lamiday fi lasax icaadatuhaa soo celinteeda salaadii maca jamaacatin yudrikuhaa, jamaaco kale ood soo gaaray waa la soo celinayaa. Wa farduhu faradkiisana aluulaa salaadii hore weye, salaada hore usoo dukadaa faradkaada fi ljadiid, qowlka jadiidka. Salaadana waa farad baad niyooni moogta, sunna ma niyoonaysid moogta. Tanna waa farad, laakiin tee faradka tii horo Ilaahay ku aqbalay oo dukatay ayaa faradkaaga, laakiin tan dambana waa sunno. Walasaxu wejka xooga badan annahu yanwi waa niyoona bithaaniyati alfarda, salaada labaadna markaas niyoona galaya fardun baas niyoonaaye, sunnanimo niyoonaaye. Intaas waxaa weeye waa salaadii qofkii soo gaaray jamaaca dukanaysa uu imaaday aadba soo dukatid. Walaa ruksata fi tarkiha wain qulnaa sunnatun ila bicudrin caamin kamadarin aw khaasin, kamadarin aw riixin caasifin billeyli, wakada waxalun shadiidun fi lasaxi aw khaasin kamaradin waxarin wabardin shadiidayni wajuucin wacadsin daahirayni wamudaafacati xadathin wakhawfi daalimin calaa nafsin aw maalin wamulaasamati gariimin mucsirin ama gariimin mucsirin wacuquubatin yurjaa tarkuhaa in tagayaba ayaama. Walaa ruksata ruksa ma lahaanin fii tarkihaa, fii tarki aljamaacati, jamaacadii in laga tago ruksa ma lihin. Wain qulnaa walow qulnaa aan badhahanay sunnatun, jamaacadii waa sunno salaada faradka ah, salaadaha faradka oo shanta oon jumcada ahayn in jamaaco lagu dukado waa sunno qowlka ahay, xataa haddaan qabanna si looga tegi kara ma jirtuu ku leeyahy. Waa sunno waaye, lagama tegi kara hadiisu qabasi. Marka waa fardu cayn ama waa fardu kifaaya, waxaa tidhaahda cid qabta ma jirtuu leeyahy inay ruksata jamaacada in laga taga, ilaa cudur in la helo mooga, caam ah ama khaas ah. Cudur caam haddaad jira ama cudur khaas, cudurka caamkaana uu kuu keeni doonaa, cudurka khaaskaana uu kuu keeni. Walaa ruksata fii tarkiha, fii tarki aljamaacati wain qulnaa walow qulnaa aan badhahnay sunnatun way qowlkiiba aan qabanay, ilaa bicudrin, ilaa biwujuudi cudrin, cudur in la hela ma ahini. Lianna xadiidka nabigaa meesha yeela sal alla alay wasalam, Cabdullahi ibnu Cabaas xadiidkiisii, man samica annida'a walam ya'tihi falaa salaata lahu ila min cudur. Salaadinaasan leeyahin xadiidka Ibni Maaja, Ibni Xibaan iyo Xaakim ayaa wariyeen buu leeyahay. Waa la weydiiyey Ibnu Cabaas cudurka maxuu yahay baa la yidhi, qaala khawfun aw maradun, ama waa cabsi ama waa marad buu yidhi. Marka qofkii cudur cabsi ama jiro ayn haynin ama wax lamid ah waxaa weeye ruqso ma lihin. Cudurkaasoo caamin ah ummadda dhan ba wadahaaye, kamadarin wey, roobaa da'ay, roob haddaas da'ay gurigaaga iskaga duka dhib ma lihin. Liannahu Nabiga sal alla alay wasalam markii aad roobka da'ayo safar la ahay, ninkii doono gurigiisa ha ku dukado ayuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidka Cabdullahi ibni Cabaas waxa weeye oo saxiixeynka ku yeelay, markii uu mu'adinka jumcada la joogi, jumcana la joogo oo is aadaanaya shahaadateynka, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, gadaashood waxaa tidhaha buu yidhi salluu fii rixaalikum, sidaa dhih. Dadkii way ku inkireen, wuxuu yidhi nabigaa sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Almuhim, marka salaada roob haddaas da'aaya, adigana markaas aadaanaysa, xaya cala asalaa xaya cala alfalaax ha dhihin, alaa salluu fi rixaali dhih ama salluu fii buyuutikum dhih. Haddaad xataa xaya cala asalaa xaya cala alfalaax tiraa, riwaayadka qaar sida ku imaaday dhib ma lihin. Haddana inaad tiraa alaa salluu fi rixaal ama salluu fii rixaalikum inaad tiraa dhib ma lihin. Ka matarin, matarkii way cudurka caamka, aw riixin dabayl, caasifin ay shadiidin daran. Wa jaa'ahaa riixun caasif. Caasif macnaha maxaa lagu wadaa? Macnaha riixun shadiid. Aw riixin dabayl inay jirto moga, caasifin ay shadiidin daran, bileyli habeenka, oo maalin hadday tahayna maalinta dabaysheeda dee waa un iska socon karaa, laakiin habeenka mogta waa dhib badan yahi, waa cabsi badan yahi. Marka dabayl daran inay habeen socoto maahina. Wakadaa waxalun dhoobaa la mid ah, shadiidun oo daran. Waxal dhoobaa jirta oo daran oo lagu dhiiqanayo, ayadana waa cudur caam ah cala asaxiixi. Aw khaasin ilaa bicudrin caamin maahin, bicudrin khaasin, walaa ruksata fi tarkiha wain qulnaa sunna ilaa bicudrin khaasin, cudur khaas qofka ku ah, ka maradin wey, waaba jirinaya qofka. Nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaamihii uu xanuunsanaayo os dhimin doono ayaamo dhan baa jamaacadii imaadayni soo maas gurigiisa ku dukanaya calayhi salaatu wassalaam. Marka qofka marad sidaas oo kale hadduu hayo gurigiisuu ku dukan, waa cudur khaas. Wa xarin wa bardin shadiidayni, wa ka xarin kulaylki wey, shadiidin daran, wa bardin qabowgu wey, shadiidin daran. Shadiidayni buu yidhi, oo xar iyo bardi maaha. Ma cudur khaasa mise waa cudur caama? Waa cudur caama. Marka inuu cudur khaasa ka dhiga xoogaa baa ku yar jira. Allaahuma halay cudur khaasa ku noqon karaan haddii insaan daciif ah oo kulaylkaba aan u soo bixi karin ama qabowgaba aan u soo bixi karin hadduu yahay oon xajin karin, markaas sidaas khaas waa ku noqon karaa. Laakiin kulaylka iyo qabowga waa shay caama. Marka nabigana calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi haddii uu maaragtay yacni jahannama qaarkeeda qaarka kale cuntay, markaas ay rabbi u sheegatay, marka laba nafasaa la siiyey, mid shitaaga iyo mid sayfka ah. Kulaylka daran ood arkaysiin oo qoraxeedka ah jahannama kulaylkeeda weye, qabowga daran oo maaragtay waktiga shitaaga ahna jahannama neefsigeeda weye, neefsi un loo idmay. Marka salaada kulaylka wuxuu yidhi dib dhiga markii kulaylka sidaas oo kale uu jira nabiga sal allau alay wasalam. Almuhim, hadday jamaacadii markaas ay guryahoodu hadday maxaa la yidhaha salaada dib dhigaynin, qofkiina kulaylka uu daranyahood soo bixi karaynin, inuu gurigiisa iskaga dukada markaasoo kale waa cudurdaar uu qabaa. Wa juucin wa ka juucin gaajadii way, iyo wa cadashin wa ka cadashin oonkii daahirayna oo daahira, oon daran baa ahay, gaajo daran baa haysa. Jamaacada haddaas aadan cuntadiina waa diyaar, cuntada cun, cuntadina waa diyaar, cuntada cun. Markaa cuntada cunta ama biyaha cab, markaas kadib masjidka iyo jamaacadii aad, ama ha ku hormarin, waa ruqsaas haysataa buu ku leeyahay, laakiin waa inay cuntada diyaarta. Wa juucin wa ka juucin wa cadshin daahirayni wa mudaafacati xadathin wa ka mudaafacati xadathin. Xadath buu reebaya, kaadi daran baa haysa, saxaro daran baa haysa, dhuusaa haysa qofkii oo aada u haysa xadadkii. Marka inuu iska soo jamaacada haddaa iska gala waa laga reebay, ilan jamaacadii inuu ku dukadaa waa jamaacadii waa ka tegaa, waa soo dukani, waa soo weysaysani, xadadkaa iska soo fududayni, marka adigoo salaaddii ku khushuucaas imaadi. Wa ka mudaafacati xadathin waa caynkaas. Wa khawfi dhaalimin wa ka khawfi dhaalimin, dhaalim ka cabsashadiisa, calaa nafsin aw maalin, nafaas dhaalim uga cabsanaa ama maalaas uga cabsanaa. Hadda wa khawfi dhaalimin calaa nafsin, calaa nafsihi ma dhihin, aw maalin calaa maalihi ma dhihin. Naf iyo maal muxtarama ayaas ilaalina. Mathalan dhaalimaas ugu baqaysaa haddaad ka tagtid naftaan meeshaan joogta, dhaalim inuu ku soo dabamaraas ka baqi, waa ilaalini. Ama naftaadaaba khatar ah oo.
Oo meeshaasaad sii maraad naftaada khatar u tahay, ama maxaa la yidhahaa, naf kalaas ilaalinaysaa oosan ka tegi karaynin, daalimaa laga cabsan. Sidaasoo kale maalkaagii baas ilaalini, haddaas ka tagtid oo meesha waa khatar, ama maal kale oo qof muxtaram, maal muxtarama ayaas ilaalini. Waxaa weeye jamaacadii waad uga tegaysaa buu leeyahy. Ama dhaalim ka cabsashadiisuu ku yidhi, haddii dhaalim aheen oo adiga dhaalim aad tahay oo xaq lagugu qabsanayana jamaaco kama joogaysa, naftaadina dhibtaa waajib kugaa. Markaas adiga haddaad dhaalim aheed oo lagu qabsanaya oo xaq lagugu qabsanayo, qaatil baa tahay, qofaad dishay, waana in lagu qabtaas ka baqi, waa inaad maaragtay ilaa laakiin xaaladu soo reebi doonaa, waa arki doonaa. Wa mulaasamati ghariimi mucsirin, mucsirkii ghariimkiisii oo laazimaya. Wa mulaasamati ghariimin mucsirin, labada waa dhihi karaysaan. Ghariim laazimitaankiisa waye. Ghariimka ma qofka deynta qabaa mise waa qofka deynta laga qaba? Labadaba way noqon karaan. Jawhari wuxuu leeyahay ghariimka qofka deynta qabaa la yidhaha asalka, laakiin kan kalena waa la dhihi karaa. Marka ghariim baa la laazimihayaa, mulaasamati ghariimin, ghariim baa la laazimi, ghariimkaas oo qof dayn qaba kaasoo mucsirin ah. Ama wa mulaasamati ghariimi mucsirin, qof mucsira ghariimkiisa oo daynta ka qabi ayaa laazimaya. Haddaas mucsir uu ku leeyahay, haddaas mucsir yahay in la qabto sharciga ma qabay. Ayadda qur-aanka maxaa waye? Wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Qof dayn qaba oo waxaas ku bixiy aan haysanin lama qabanayo, lama xabisayo. Laakiin adiga haddaasbu ku qabanayo qofka diin oo abiyeelaynin waa balaayo kale, ama dhaalim uu meesha kuga qabanayo lafteeda sida oo kale way. Almuhim qof mucsir ah ayaa waxaa mucsiruu ku yidhi meesha maxaa ku baxay. Hadda adiga dhaalimta xoolihii dadka qabta oo meesha masjidkan lagu qabsanayo aas u malaynaysid, salaaddii jamaacada uguma heri karaysid, ruqsana maaha, ilaa adaa dhaalima. Wa mulaasamati ghariimi mucsirin, mucsirkii ghariimkiisii laazimitaankiisi, ama ghariimin mucsirin. Wa cuquubatin, wa ka khawfi cuquubatin, cuquubadii ka cabsashadeeda waaye, cuquubadaasoo yurjaa la rajaynayo tarkuha ka tegideeda in tagayaba ayaaman, ayaamaha haddaas maqnaado. Qofkii tacziir baa loo qaban rabaa, waa la tacziir rabaa, xoogaa haddaas maalin maqnaadan in laiska dhaafaa la arkaa. Maye in la cafiyaa dhici karaysa oo waxbaas dilay ama waxbaas dhacay, in la cafiyaa dhici karaysa, haddaas xoogaa maqnaado waa la iska cafina, in la cafiyaas rajaynaa, iska yar meermeeri markaasoo kale dhib ma lihin. Cuquubo in laga rido hadda iska baqaayo oo haddii xoogaa maalimo la joogana in la iska cafinayo uu rajaynaya, ha iska meermeeri uu leeyahay. Waa cuquubatin, waa ka khawfi cuquubatin, cuquubadaasoo yurjaa tarkuha, waa wixii in laga tago la cafiya ay bannaanta, laakiin wixii in laga taga ay bannaaneen. Mathalan xadul, sida xadulqadaf, qofaas qadaftay, qofkii ninkii xaddaydaa liiga oofiyuu leeyahay, laakiin maalimahu kadib way carada hadday daysa inuu iska kaa cafiyaa la arkaan, kaasoo kale wey. Laakiin qof zaani ah oo in la qabto dhagax lagu dila ay tahay, maalimaha haddaas maqnaaday kale waa isku mid, salaadii ma goyn karaayo, cudurna maaha, iyo wixii lamid ah. Mathalan wixii la cafin karo cafsi ka suuroobayo wey. Wa cuquubatin yurjaa tarkuhaa in tagayaba, haddaas maqnaada ayaaman. Wa curyin, waa ka curyin, dhar la-aantii wey. Dhar munaasab u aho jamaacada ku taga ma haysta, waa nin akhyaara oo faqiihi ama nin culamo ah, marka waa cawradii astura haddaas haysta xataa, laakiin dhar uu hadda dadka la dhex taga ma haysta, marka jamaacada waa ka takhalufi karaya markaas iyadan. Waa curyin. Wa ta'ahubin, darbasho wey, lisafarin, safar uu darbanayo, maca rufuqatin, rafiiqyaal macaado, rufuqadaasoo tarxaloo raranaysa. Safar baa guuraysa, safartaan guuraysa, haddaas ka hertaan waa cidloobaysa, waxshaa kuga dhici, safartina waa raranaysa, waa diyaar garoobayeen. Haddaad jamaacadda aadana kuma soo gaaraysid, rara qabanqaabadaada ku jur, marka salaaddii ruqsadaas helaysaa, jamaacadii saas ruqsa kuga ta. Qaar waxay shardi ka dhigeen ruqsada marka la helaya oo la shardinaya in qofkan ay dhibaato ku dhacayso, qodaacu duruq iyo wax ka baqaya haddaas keligiis noqdo, laakiin ma arrinta waxaa weeye waxshadaas lafteedaaba dhibkeeda leh. Wa ta'ahubi, darbasho weeye, lisafarin, safar uu u diyaar garoobaya, maca rufqatin, rufaqa maceeda, rufaqadaasoo tarxaloo rarnayiin. Wa akli dii riixin, Shay shiirli cunidiisa way kariihin oo la kahanayo. Basal iyo balaayas cunti, basal iyo balaaya haddaas cunta, nabiga xadiidkiisa waxaa weye sal alla alay slam: man akala thawman aw basalan falaa yaqrabanna musallaana. Malaa'igta waxay ku dhiboonayan wax bani aadamka uu ku dhiboonayo. Marka dadka masjidka ha ku dhibini, malaa'igtana masjidka ha ku dhibini, meeshaada ku duk. In la cuno ma banaanta mise ma banaana? Daahiriyadoo kale waxay leeyihin abadan, ilan jamaacadii fardu cayn weeye qabaan, waana sax. Waxaa la yidhaha mama banaana marka horeba inaas cuno shaygaas shiirta leh. Qaarna waxay leeyihin jumhuurta, laakiin waxay daliishadeen ninkii bahashi cunayey nabiga markuu diiday toonta iyo waxaas, nabiga markuu diiday wuxuu yidhi rasuulka ilahi maxaaraana mayuu yidhi, laakiin waxaan la faqayaa qofaas adin la faqaynin, Jibriil oo kale. Xadiidkaas iyo wax lamid ayay soo daliishadeen. Marka nabiga waxyaabaha shiir, adnaa shiir in laga helo iska ilaalin jiray. Marka qofkii cuntadii Ilaahay u xalaaleeyey waa cunayaa, waa iska baabi'ina hadday suuragal tahay. Haddii la baabi'in weeyana xataa jamaacadu waa ugu takhallufaan. Wa akli dii riixin kariihin wa xuduuri qariibin, wa ka xuduuri qariibin, qariib xaadiritaankiisa weeye, qariibkaasoo muxtadarin lagu soo xaadiri. Qof adiga qaraabadaadii ah, reerkaagii, maxaa la yidhaahaa, walaal, qof qaraabadaadii ah ayaa muxtadar ah oo xaalata sakaraatulmowt ku jiro. Qofkii waxaa weeye maaragtay waad u heraysaa, jamaacada waa ugu takhallufaysaa. Cabdullahi ibni Cumar markuu jumcadii u diyaar garoobo issoo barfuunay Saciid ibni Zayd oo xaaladiisa ay khatar tahay oo xaalad sakaraatulmowt ayaa su imaaday, jamcadiina waa ka heray, isaguu ka heray. Wa xuduuri qariibin muxtadarin oo lagu soo xaadiray. Dabcan basashaani waxaa lamid ah qofka hadday shiirtiisaba zaa'idta asaga dhanba, waxaa lamid ah sigaar iyo balaayo cabaa, agtiisaba lama mari kara, ilan qofka basasha cunaaya iyo toonta iyo waxaan iyo qofka sigaarka cabaya kana sii shiir badan, waa balaayo kaloo moogta inteeda leeg. Aw mariidin, wa ka xuduuri mariidin, mariid baad u soo xaadirtay, bilaa mariidkaasoo bilaa mutacahidin, mid dhaqaaleeya la. Mutacahid waa qof faajofaajoodo xaaladiisa u qumo oo wixiis u baahan u qabto. Mariidka marka qofkan qariib hama ha aado amasan ahaanin, qof mariid oo wax xaaladiisa u quma u baahan ayaad la joogtaan. Marka xaalaadkiisaad u istaagan tahay, jamaacadii waad uga tegaysaa marnaba haddaasan qof kaloo dhaqaalaynaya jirin. Aw mariidin, wa ka xuduuri mariidin, mariid kusoo xaadiridiisa aad mariidaas kusoo xaadirtay, mariidkoo bilaa mutacahidin, wax faafaajoodala, qof u khidmeeya ma haysta. Aw ya'nasu bihi, ama waaba wahashana, qof dhaqaaleeya waa haystaa sida kale ee asagaasba wahashanaayo, xaaladiis inuu asaga la joogo aada u danaynayaa, asagii baa ku dhegan, xooga cudurdaar buu leeyahay. Marka inahaasoo dhan waa cudur khaas uu ku leeyahay Imaamu Nawowi raximahu llahu tacaala. Waxyaabahaas waxyaabaha jamaacada in laga takhallufo qofka u banaynaya ka mid tahay. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalam.